Kugu sacabtumaynaa hooyahe.
Dhammaan ee Soomaalida dowlad deegaanka ee Itoobiya deggan iyo beesha caalamka Soomaalida ku firidhsan meel kastoo ay naga daawanayso, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Tana dhaqaata iska daa taana.
Ee bacda salaan, xafladdan ballaadhan la agaasimay quruxda badan loogu talagalay shaacinta Garaad Axmed Caydiid Hangool oo hore u ahaa garaadka Doh iyo Doollo, waxaannu idinku wargelinaynaa garaadkaasi inuu hore u ahaa garaadka Doh iyo Doollo dadka diga. Garaadka ee xilligan aannu hadda aynu joogno, waxaannu idinku wargelinaynaa wanqashiisii iyo caanashubkiisii baannu hadda idinku wargelinaynaa. Tani waa ogeysiin. Ee bisha Mey 30-keeda haddii Alla idmo, waxaannu u qorshaynay oo ugu talagallay oo idinku ogeysiinaynaa dadweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya iyo daafaha caalamka dadka ku nool in aanu kaga caano shubi doonno ee Doolo, gobolka Doollo, degmada Wardheer gudaheeda haddii Alla idmo. Ee waxaan ku darayaa, waxaannu u baahannahay oo aan ka codsanaynaa isimada, culimo udiinka, ururada bulshada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dadweynaha ee sharafta badan ee caalamka ku kala nool ee ku hadla luuqadda Soomaaliga ama nationality Soomaaliba ah, waxaannu ka codsanaynaa inay si mug leh oo miisaan leh ay caleemasaarka garaadka muddadaa aanu cayinnay ay kaga soo qayb galaan.
Waxaan santarka Qudhacdhallaan ka shaacinaynaa garaadka Garaad Axmed Caydiid Hangool, garaadka Doh iyo Doollo, caanashubkiisii. Waxaan shaacinaynaa, u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo cid kasta oo daafaha caalamka baanu u sheegaynaa garaadka inaannu shaacinayno goortii lagu caana shubi lahaa iyo goobta lagaga caana shubayo labadaba. Waxaanu shaacinaynaa garaadka haddii aan laydmo inay tahay goorta lagu caana shubayaa bisha shanaad 30-keeda sanadkan soo socda 2019-ka. Goobta lagaga caana shubayaa gobolka Doollo, siiba magaalada Wardheer. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, siiba ummadda dowlad deegaanka degta, garaadka Garaad Axmed Caydiid Hangool, garaadka Doh iyo Doollo, waa garaad hore u shaqaynayey ummaddaa degta Doh iyo Doollo. Haddana waxaa la wadaa shaqadiisii uu horey u waday in lagu karaameeyo, lagu caano shubo, looguna duceeyo ayaa la wadaa. Gogashuna waxay u taallaa gobolka Doollo, siiba magaalada Wardheer. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka yeelo garaadkii anfaca dadkiisa iyo dalkiisaba. Sala Allahu alayhi wasalam.
Santarka Qudhacdhallaan cajiib waxay sameeyeen xaflad cajiib ah, waxay sameeyeen soo dhoweyn cajiib ah. Waxaa kale oo aad iyo aad in loogu mahad mudan dadka ka soo qayb galay ee ajiibay wixii laga dalbaday. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihin. Waxaan is leeyahay hadal ma hadhine, waxaa lays yidhi istaajiya uune laba qodob inaan sheego.
Sidii dadkii hore, raggii hore yidhaahdeen, waxaa la iclaamiyey garaadka Dohyo Doollo Axmed Caydiid Maxamed Hangool. Horay buu uga shaqayn jiray, isimadii horaa isimadaa la shaqeeyey, kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwa noolla way og yihiin. Garaadkaas baa halkan iclaamintiisii in dadka la ogeysiiyo inuu yahay garaad Dohyo Doollo waa kow, in dadka la ogeysiiyo in laga dhisi doono caleemasaarkiisa iyo caanashubkiisa Wardheer, taasina waa midda kale. Waxaa la rabaa dadka in la ogeysiiyo xasuus labaada inay dhici doonto bisha shanaad 30-keeda oo 31-keeda, insha Allah bismillaahi kariim, in 2019ka, 2019-ka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay marka dadka maanta santarkan waxaannu u joognaa inaannu shaacinno. Yaannu shaacinaynaa dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya inay nala doortaan, inay nala soo dhoweeyaan, inay garaadka mataqaanaa nagula caana shubaan, inay nagula caalamo saaraan, siday markii horeba uga shaqeeyaan yaannu maantana uga codsanaynaa. Waxaannu codsanaynaa ilaa mataqaanaa kilinka madaxweyne ilaa isim inay arrintaa ogaadaan, caana shubkuna iyaga sugayo, taageeradeedana mataqaanaa uu garaadku u soo socday, insha Allah bismillaahi kariim. Wa sala Allah calaa nabiyina Maxamedin wacala
Bisha shanaad 30-keeda annagu haddii aanu nahay ka soo qaybgalayaasha lagu casumay xafladdan, si fiican ayaannu u soo ajiibnay. Isimkan hadda la shaacinayo caleemasaarkiisa ama ku-caano shubistiisuna waxaannu ahayn dadkii ama macrufka uu ahaa ama uu ka soo dhex baxay ama la soo shaqeeyey ama ay wax soo wada barteen iskuulaadka ahaayeen. Waannu soo dhoweynaa Axmed caleemasaarkiisa. Wata dambana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shaacinta, waannu soo dhoweynaynaa caanashubka iyo caleemasaarka ina lana gaarsiiyana Ilahay baanu ka baryaynaa.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadkan sharafta leh ee qiimaha badan ee isugu yimi halkan xafladdan caleemasaarka ah shaacinteeda. Ayaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan intaa ku darayaa garaadka Doh iyo Doollo Axmed Caydiid, anigu aqoon baan u leeyahay, waana nin lagu kalsoon yahay. Waxaan kaloo ognahay baahida ay bulshada ku nool Doh iyo Doollo ama Soomaaliyeed ama kilinka deggan ay codsadeen in Axmed uu ku soo noqdo aaggiisii oo baahida loo qabaa ay ka badan tahay ta Maraykan loogu qabo. Axmed codsigaa kadib wuu aqbalay, wuu ajiibay, isagoo oo hawshanna ku soo shaqeeyey macnaha baahidan.
Gaar waxaan u sii salaamayaa Axmed Caydiid Hangool oo aannu xafladdiisa halkan isugu nimid maanta. Waannu doorannay, waa soo dhoweynay, kuwii doortay horaannu la doorannay oo iminkaannu doorannay oo dib.
Soo agaasimay ee maanta aynu taagannahay ee santarka Qurac Dhallaan waan salaamaya. Salaanka bacdi, waxaynu xafladdan u samaynay Axmed Caydiid oo 7 sano ilaa 8 sanaba Dah iyo Doollo ka ahaa garaad oo joogay oo shaqayn jiray, dowladda iyo dadweynahaba u shaqayn jiray, ninkii aan ogeyno. Laakiin maanta waynaga maqan yahay. Waa shaaciskii aynu shaacinaynay, waa inoo imanayaa haddii Ilaahay uu ka dhigo. Wakhtiga loo qabtay ee dambe ee xafladda loo qabtay caanashubku waxa weeye 5 bilood weeye, waa bisha shanaad 30-keeda. Kaasaynu xafladdaa u qabannay, isagaynu ku shaacinaynaa. Haddaynu reer Qurac Dhannaan nahay, soo ma idin dooran? Gacanta taaga. Soo ma idin dooran? Soo ma idin dooran? Waa doorannay giddigeen adduunka iyo kiilka shanaad iyo wixii maqlaya.
Halkan waxaa laga shaacinaynaa oo aan maanta isugu nimi xafladdii garaadkii Dohiyo Doollo ee muddada faraha badan gobolkan Doollo degmooyinkiisa kala gedisan toddobadiisa degmaba ka shaqaynayey ee dowlad deegaanka muddo 8 sano ilaa 7 sannooda ka shaqaynayey. Garaadkaas oo macruufa dhammaan dowlad deegaanka Itoobiyana laga yaqaano, soona shaqeeyey, iminkana ku maqan qurbaha kana imanaya una soo noqonaya si uu bulshadiisa ugu shaqeeyo, wax ugu qabto. Dhammaan haddaanu nahay santarka Qulacdhalaan aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Muddo fara badan buu shaqaynayey. Wax iminka hadda shaacintiisanu ku kooban tahay, hadda la bilaabaya maaha, shaacintu baa la bilaabayaa, laakiin muddadu waa 30-ka May 2019-ka baa waxaa lagu qabanaya gobolka Doollo degmadiisa Wardheer.
Waxaan idinku salaamayaa shirka salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey xafladda tan ee diyaariyey ee ku hawshooday. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay ee ajiibtay cajuumadda. Waxaan ku darayaa booska kan Doh iyo Doollo dadka deggan baanu ka mid nahay. Baahida ugu weyn dadka u qaba ayaannu ahayn isim Doollo iyo Doh dadkaa jooga matela danahooda fuliya oo ay ula tagaan. Shakhsiyan way igu xidhantay aniga baahidaa booskaasi. Ilaa intii uu xilka qabtay, iyada oo aan dadku aad u wada aqoon baanu kulannay, way ii fuleen isaga oo aan ma garanaysaa. Waxaan kaloo sheegayaa inaan aqoon dheeraada u leeyahay shakhsigan isaga ah. 1983 anigoo Dingadar ka soo baxay baa la ii bedelay Hargeysa, isagoo saacaddaa qalin jebinaya ayaanu kulannay. Dadku iminka waxay ku xaadirinayeen magacan la yidhaahdo Hangool. Waxaan aqoon dheeraada ugu leeyahay Hangool xitaa in la odhan jiray Cajab. Miyaa u taqaanin sidaa Hangool naanays yahay? Ilaa iyo taariikhdaa nin aan aqaanay oo istaahila xilka inuu qabto weeye, qabtayna. Sidaa darteed halkan waxaan ka muujinayaa in aanu ku qanacsannahay, idinla qaadannay goorta iyo goobta, kuna wargelinaynaa ciddii hadda imaqlaysa in ay ka qayb galaan si mug leh, idinlana qaadannay kuna taageernay. La cugay calqade laysu yimi, caaqil iyo shaybe haddii loo cumaamaday galaad caana lagu daadsho, waxaa loogu wada ciidayaa haydad caawimo. Aniguna codkan siinayaa caafimaad qaba. Cajab iyo cilmaan garanayaa amase Caydiid, Cajab iyo cilmaan garanayaa amase Caydiide, cimrigood wax lagu caalaqo ceeba may dhimin.
30-keeda isaga oo qurbaha ku maqan oo imanaya, waxaana shubkuna uu yahay Wardheer oo degaankiisu yahay. Aad iyo aad bana soo dhaweynayna.